Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in guddoomiyaha loo magacaabay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, uu ka tirsan yahay xisbiga Waddani. Cabdiqaadir Saalax Iile, xogayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga Waddani oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa arrintaasi xisbigooga ka fogeeyey.
Baashe Yuusuf Axmed de wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo reer Somaliland ah oo dee xisbiyada qaranka iyo Somalilandba dee ka soo shaqeeyey. 2dii sane ugu dambeeyey dee xisbiga Waddani buu ka tirsanaa, laakiin 2 bilood ka hor buu ayuu iscasilay Baashe. Bishii Abriil 6deedii baa laga aqbalay iscasilaadda. Dee ka horna xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaan jiray iyo dee maamulkii markaa u talinayay xukuumaddii hore Kulmiye oo uu dee agaasimo ka gaadhay. Marka dadka runtii dee waxa weeye ku xoqaya xisbiga Waddani buu ka tirsanaan jiray, de wuxuun baan odhan karaa ninkan garyaqaanka ah uu imika xilka kala wareegaya ee lagu bedelayba dee xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaan jiray. Marka qof kasta oo dee Somaliland ka taga oo meel kala taga, kolleyba dee xisbiyada qaranka miduu muddo ahaa. Markaan waxaan u arkaa uun dee nin xisbiyada qaranka iyo Somalilandba soo wada maray inuu ahaa ninkaa Baasheed wax iga weydiisa.
Waraaqda iscasilaadiisa mar aan akhriyey, haddaad hoosteeda eegta, waxa uu leeyahay xisbiga meel kastoon anigu tago waan la sii shaqayn doonaa. Weedhaa maxaa tafsiir ahaan loo tafsiiran kara?
Qofku marka uu had iyo jeer xisbiyada ka tegayo wuxuu jecel yahay inuu sense of humor wax la idhaha, inuu qofku dareen wanaagsan xisbiyada kaga tago. Qofna odhan maayo xisbigaan ka tegey waan la dagaalami doonaa. Marka waa arrin uun siyaasiya uun qofku isleeyahay nimankii aa kala tagteen iyo xisbigii uun dee niyadda u qabooji. Laakiin mar hadduu Somalilandba ka tegey, waxaan u malaynayaa Somaliland iyo xisbigaba imika inaanu dee la shaqaynayna, uu ciddaa uu maaragtay imika xilka u hayo uu dee la shaqayn doono. Waxaanan aaminsanahay qofka reer Somalilandna ee meel kala taga, ama UN ha u shaqo tago, ama Soomaaliya ha u shaqo tago, ama Etoobiya ha u shaqo tagee, waa qof dee isagu naftiisa dee ka taliyey aayaheeda. Somalilandna waa dal runtii dee madax bannaan oo heshiis bulsho ku dhisan oo aayihiisa ka tashaday 1991-kii. Marka weedhaan waxaan u arkaa un qof kasta oo xitaa shaqo caadiya ka tegaya, marka uu sharaa'iga iyo kambaniyada iyo xisbiyadaba ka tegaya iyo qarankaba, qof walba inuu erey wanaagsan si yidhaahdaa wax weyn maaha.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.